Mas-uulka ugu sarreeya hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa booqasho ku tagtay dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo ay kulan kula yeelatay madaxda maamulkaasi si ay uga wada hadlaan mowduucyo ay ka mid yihiin dowlad dhiska, amniga, dimuqraadiyadda deegaanka iyo sidoo kale dhismaha xafiiska Qaramada Midoobay.
We started discussing national issues and the various consultations that are going on regarding the National Consultative Council process.
Waxaan wada yeelanay kulan bilow ah, run ahaantii midho dhal ah, kuna saabsanaa arrimo dhinacyo badan taabanaya.
And I commended the President for his commitment to that wide and inclusive consultation, including with civil society, with elders, with women, with youth, because it is so important as Somalia continues this state building process that the people
Waxaan bilownay in aan ka wada hadalno arrimo qaran iyo sidoo kale wada tashiyo kala duwan ee soo socda kuna saabsan hanaanka Golaha Wadatashiga Qaran, ayay tiri ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa hadalkan ka jeedisay kulan ay warbaahinta si wadajir ah uga qayb galeen kana dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyadoona kulanku uu ku wehelinayay madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay horay kulan wada yeesheen. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdiga Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, heshiiska madasha wadatashiga qaran, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha xasilinta.
Arrimo muhiim ahaa oo horey u socday oo aan wada wadnay xafiiska ama wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ay ka mid ahaayee ka mid tahay heshiiskii madasha wadatashiga qaranka ay horey u gaartay ama heshiiskii siyaasadeed iyo sida ay arrimihiisa si habsamiya ugu socon lahaayeen ama loo dardargelin lahaa, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka guud ahaan dalka oo heshiiskaba qeyb weyn ka ahaa iyo kuwii horey u socday intaba. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay oo runtii aada iyo aada muhiim u ahaa xasilinta oo deegaanada laga xoreeyey cadowga argagixisada ah iyo guud ahaan inta ay ka jirto baahidaas iyada ah, xasilinta ama stabilizationka aan aada uga wada hadalnay oo iyadana aan meel fiican ama suntii aan ka gaarnay, waxyaaba badan aan ka sameynay. Sidoo kale ugu dambeyn dib u xoreynta oo dalka oo dhanna ka socota haddana cadowga argagixisada dhamaystirkooda aan rajeynayno waqtiyada soo socda in Ilaahay idinkii ay guud ahaan dalkana ka socoto, gaar ahaana Galmudug ay runtii ka tahay hawl hadda meel fiican maraysa.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya?
Haa.
Saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.